Mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa kulankooda waxay ku dhaliileen mas'uuliyiinta ku matala dowladda federaalka Soomaaliya, iyagoo sheegay in mas'uuliyiintaasi wakhti dheer ay ku fadhiyeen kuraasta haddana aysan wax ka qaban baahiyihii loo doortay. Qaar ka mid ah odayaasha, dhalinyarada iyo haweenka kulanka ku sugnaa ayaa dowladda federaalka Soomaaliya waxay ka codsadeen inay wax ka qabato cabashadooda.
Horta ujeeddada la iskugu yimid waxa weeyaan in la gudbiyo cabashada aan qabno oo dadka inamatila ee kuraasta ku fadhiya ee magaca Ciise ku fadhiya in xaqii ay lahaayeen beesha Ciise iska daaya ay dulmi u geysteen oy dowladda Soomaaliya ku hoos dulmiyeen qof kasta oo magaca Ciise sheegta, ay sababtuna tahay iyaga oo ka baqaya maadaama 20 sano ay fadhiyeen, nin walba ninka soo gala wuxuu isleeyahay adaa lagugu bedeli. Dadkii aqoonta lahaa ee ummadda Soomaaliyeed inay wax u qabtaan u yimid magaaladan oo brofesarra leh oo injineerra leh oo ama qurbaha ka yimaadaan waa la cadaadiyey, waa la cabsiiyey, inay barakacaan baa lagu.
Shucuurta aan leenahay halka isku keentay beesha Ciise Madoobe oon ka tirsannahay Direed, waxaan gudbinaynaa cabasho ah oo ah dhibaato dadka iyo dalka gaadhay oo waxba naloo qabanin, dadka Soomaaliyeedna aan ku hoos xaqirannahay, dowladnimada Soomaali ay ku deeqday ee maaragtay dad lagu ciseeyana lagu xaqiran yahay, nimanka haystina ay keligood meesha ku nool yihiin kuna maamushaan, qof ayna wax u qaban, qof ayna wax ka gelin, ciddii hadashana la xidho, ciddii hadashana ama la xakameeyo, dhibaato iyo tacadiyo intaba la isugu daro.
Waxaan nahay beesha Ciise ee Madoobe Diraad. Waxaan u sheegaynaa dowladda Soomaaliya in 20-ka sano dadka xilka haysta ee madaxda noo ah inay waxba naga siinin, yacni waxay ku hayaan meesha. Waxaan doonaynaa in dowladda Soomaaliya dadka 20-ka sano haysta ee wasiirada xildhibaanada sheegaya in ay xilka nooga qaadaan. 20 sano ay haysteen, midka aan doonayna unbaan doonaynaa annaga, midka aan doorno unbaan naloo saaraya.
Waxaan meeshaan iskugu nimaadno waxaa waaye wax cabasho annaga aan ka tabanayno xildhibaanadana matala oo iskugu jira oo na haysta muddo dhan ilaa Carto ilaa hadda xilka haaya, dad aana waxba u qaban, dal aana waxba u qaban, na matala. Waxaan ka codsanayaa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya in dadkaay uu naga qabto oo nagu sameeyo isbeddel. Annagu waxaan doonaynaa isbeddel.
Ugu dambeyn, caaqilka beesha Ciise ee koonfurta Soomaaliya, Gaas Cawaale, ayaa sheegay inaysan jirin matalaad muuqato oo ay hesho beesha uu caaqilka u yahay.
In ay haba yaraatee qof bini'aadana oo Ciise ah ayna waxba u qabin. Malaha dalka dhan waxaan ku leenahay sagaalkaa xildhibaan iyo laba wasiir. Qof kale oo shaqaale ah oo dowladda Soomaaliya u shaqeeya, milaamileyna ha ahaatee haba yaraatee nagama helo. Milaamiley hadday u shaqe gabadh ka hesho, milaamiley ka hesho dowladda hoose Xamar, waa laga daba tegayaa. Maxaa laga duulayaa? $1 inayna qofna meel u keenin si ay dadkani u barakacaan. Dee dad horaa ka barakacay waad ogtihiin, been miyaa sheegaya? Dhallinyar badan baa magaaladan timiday oo shaqa u timiday. Markii shaqadii meel kastaba cunaqabateyn lagaga sameeyeyna magaalada way ka tegeen. Annaguna mala waxaanu nahay intii u dambaysay. Waa laga baqaynaa malaa inaan annaguna ka tegno. Waa iyaguna sida ay rabaan weeyaan. Ilaahayna kama dhigayo sida iyagu doonaan, waxay noqon doontaa sida annagu aan doonayno.
Maxamed Ciise Koonaa, Universal TV, Muqdisho.